Aniga guriga horta mar dhowaan dhisay. Marka Cumar gurigu ii degay oo laba qol ah, labada qol asoo degan ayaa guriga oo saddexda qol oo bannaan oo hadda falka ka dhacay asagoo bannaan ayuu anigoo tacsiye ii taalo oo walaashay dhimatay oo wuxuu igu dhahay gurigaa loo imaaday, maama ma kireeyaa? Waxaan dhahay dadka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay waa qolo aroos ah. Waxaan idhi haddaad ood saas ay lacagta aynu iigu dhibaynin waa ii deji kartaa. Wuu ii dejiyey, isla markii wuu isoo wacay, lacagtii 70 ma kugu kireeyaa? Haahan dhacam. Marka wuxuu dhahay lacagtii aan kuu soo tuuray, wax shaaha ii soo tuur. Waxaan dhahay guriga haddii aad ii fiicnaato guriga ayaa si wanaagsan aad iigu degnaane, qiimaha aan kaa dhimaa 50 uu ku degnaay, 40 ayaa ku degnaayaan dhahay haddii ay ii fiicnaato. Marka maalmo ka midoo haddana iyadoo gabadhi walaashay ahayd wiilka qabo oo dhintay oo bil ay ka soo wareegtay oo tacsiidii oo Madiina aan joogo oo intuu isoo waco wuxuu i dhahay raaxoy gurigii maamoy, raaxa midhina maamoy, gurigii ayaa wax laga tuura agihiise, sidee baan yeelaa? Waxaan dhahay guriga haddii wax laga tuuro iyo haddii agihiisa laga tuuro maa tagtidaan dhahay, aniga ma joogee. Markaasuu wuxuu igu dhahay waayahay. Cabbaar ka bacdi haddana wuu isoo wacay, wuxuu dhahay aniga xaaskayga ayaa la watay, meeshiina ma geli karo, waa cabsanaa, maa ii imaadidoo i raacdid. Waxaan idhi anima kuu imaan karo, hoolan ku jiraaye, degmada tagaan iri oo isgeey. Markaasuu wuxuu dhahay degmada ma geli kari, intee tagaa? Isgooska tabeelaha tagaan dhahay. Isgooska tabeelahu tegey, gadoomiyahan wacay, loosaa wacay gadoomiyaha. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninka soo qabta. Meesha asoo fadhaa loogu tegay, wuu isgeeyey. Galabtiiyaan imaaday, degmada tagaa lay dhahay, waa tegey. Sida wax u jiraan ayaan u sheegay.
Guriga noocee waa qaabkiisa tama sharax. Guriga soo u dhisan yahay guriga?
Bacweyne waaye.
Haye.
Afar albaab waaye, laba woo la degnaay, asaga shaqa ma ku lahayn, midna asaa degnaay, midna asaa kareeyey.
Asaga hore weliga wax ma kugu kireeyey? Qayb kale oo la degan yahay hore ma kugu kireeyey?
Nacam, haa.
Oo qaybtan dadka hadda waxbay tuuran leeyahay aanan ahayn ma ku kireeyey?
Qoladu way ka horeeyeen, wax yaray ka horeeyeen.
Qaybtay degnaayeen?
Labaad asay ku xigeen.
Asay ku xigeen. Hadda ma degnaayeen, ma soo baxeen?
Way ka baxeen.
Goormay ka baxeen?
Maba is aragba, iskuma gaarin.
Adi isma arkin?
Haa.
Marka asmaa lacagta inta kaaga soo qaada kuu soo diraayo?
Maya, qolada oo markii hore uu soo kireeyey lacagta ayagaa ii soo direen, laakiin qoladan asagaa la jooga. Markii lacagta laysoo diraayey ina lambarkiis lagasoo lambarkaas oo kale laga soo dira ma sixi karo, laakiin ina 70 eed oo wax iisoo tuuri dhahay aan sixi karaa. Waa mashquulsanaa maalintaas.
Meeqa bilay degnaayeen?
Bil. Bisha kalena anigoo qarashka ka sugaa qadirtaana imaada.
Asaga markii la dejinayo gurigaaga uu degaayo degmada ma geysa adiga?
Maya, kolley la geeya ma aqaan aniga, kiradu way igu cusubtaa.
Adiga kirada kugu cusubtaa?
Haa, waa igu cusbeed.
Haa, guri bacyaro waaye, meeshuu ku dhisan yahay aabee dhisa, waa dhaxal. Meeshuu ku yiilay nin hal qolaa markii ii banaanaay, cido kale a deganaayeen qolka, cido kale oo deganaayeen iyo ilmahoo isi oo wato waa isdagaalayaan, dhaxdan ka kala goosaa wey. Ana hadda qarash kama hayo, bishana shanay maroosaay, bisha lixdeeda sideedeeda waxa la helaa naftaas lagu kala gooyaan, anaa sii kala goosaa ilmeeriyaal haayo wey. Hayaan dhaha markaan sidaa uu ku kala goostay.
Yaa ku keen adiga ninka?
Maxamed Xasan.
Ama Xasanaa ku keen?
Haa, oo kowga hore meel qaxooti ahaana ula raadina, xataa meelaha qaxooti camal inaad oo dego rabe waa anfici weysay, meel kale oo anfici weysay. Markaasaa ani waxaan dhahay haddii meelahan ku anficin hal qolaa ii banaan oo awoor iga cunaya, halka qol aa ii banaanaan dhahay. Halka qol aboosto waaye. Markaas dhahay Maxamed Xasan isii aboosto waaye, isoo tusa. Waa geey waa.
Meeqa qofuu wataa marka asiga?
Hal qof, nin isiga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Meeqa carruur wataa?
Afar oo waday.
Afar carruur iyo maamadii asiga halkaa qolo may wada degnaan?
Haa, hal qol iyo bersadiisa waaye iyo deerka oo saas uu go-an.
Marka asiga ma soo hooyi jirin miya? Asi kafar waa miya?
Waa joogayba guriga.
Mis qabin naagtii?
Haa, guriga inu isla jiifaayeen, ani inay isqabaan in kaleeto war uma hayaan.
Haye.
Laakiin guriga inay isla jiifaayeen oo meesha isla wada joogeen aan sheegaane.
Kadibna maxaa dhacay? Ninkii aaw iyo dadkii aawen?
Maba arkin ba aniga. Waxaa liisoo wacay subaxdii 3 saac anoo xaafadda kasoo kaca oo liisoo wacay midkii la dhashtay oo ilma adeer aan nahay iyo mid aniga la dhashtay oo meesha lagu haayay ay soo waceen, degmada imaam ay dheheen. Maxaa jiro dhib aan dhahday degmada imaam aa layidhaha. Waa soo orda degmadaa tegay. Marka ani gurigi iyo waxaasoo dhanba ma soo marinba, saa u socda degmadaa tegey, eedeysanaa tahay xagga fadhiisaa la diyaar ayaan dhahay, sidaa liigu soo
Alaabta waa la tuuray leeyahay, intee laga tuuray marka?
Gurigaagaa laga tuura leliidho, ani mana tegin mana arkin ani. Ma tegin mana soo fiirin mana arkin, laakiin gurigaagaa laga tuura leliidha ani. Degmadan siday igu qabsatay, degmada waxaa u keeni weysa ay dheheen. Anina degmada ma keenin aan dhaawo. Meesha laba degma ah kooga hore Dayniile iyo Garas Baale isku haystaan oo labada ciidanba waa imaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.